Tan iyo markii ay guddida doorashooyinka heer federaal ku dhawaaqeen shahaado bixinta xildhibaanada labada aqal iyo dhaarintooda, islamarkaana ay dib u celiyeen afar kursi oo saddex ka mid ah laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ise soo tarayay khilaafka ka dhex dhashay madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kaasi oo gaadhay heer maamulka Koonfur Galbeed oo xadhigga u jaro wada shaqeyntii ula lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaadhka Koonfur Galbeed looga helo dhammaan xildhibaanadii laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka biyo diiday inay wax shahaada ah ka qaataan guddida doorashooyinka heer federaal feedinta afarta kursi ee laga reebay shahaado bixinta. Maruu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu la hadlayay xildhibaanada laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee kulan ay ka yeesheen arrintan ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn in kuraas sifo sharci ah kusoo baxday la celiyo, islamarkaana laga hor istaago inay qaataan shahaadooyinka, iyadoo dalka oo dhan doorasho noocan oo ka dhacday. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isugu jira xildhibaano heer federaal ah, kuwaasi oo ka dhex bilaabay dhexdhexaadin madaxweyne Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo taasi tu lamid ah shalay tole safiirada degan Xalana ay kulamo kala duwan la yeesheen guddida doorashooyinka heer federaal sidii afartaasi kursi loo fasixi lahaa oo aanay mar dambe dib ugu dhici lahayn doorashooyinka dalka oo gabagaba ku dhow. Balse waxaa laga cabsi qabaa in dhaartu ay dib uga dhacdo 14-kii Abriil hore loogu cayimay in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal haddii aan xal loo helin 40 kursi ee guddida doorashooyinka ay sheegeen in doorashadooda dib loogu noqonayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.